Sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, meel la isugu yimaado oo aan Ilaahay lagu xusin wixii looga jeeda waa abtar ama waa goblan. Markaa salluu cala nebi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay mahadiya maalintan iyada ah ee subaxan ee aynu joogno inuu Ilaahay qadaray in uu halkan isugu keeno, innaga oo doonayna in aynu shaybgarayno mustaqbalka siyaasadeed ee dalkeennani uu u baahan yahay inuu yeesho, oo tallaabadii ugu horraysayna ay tahay in uu ku dhiirrado xisbiga Waddani in uu sameeyo taariikh cusub oo aan hore u jirin, oo aan rajaynaya in ay noqoto sunnatun xasana, oo ah inuu xisbigu yeesho murashax iyo guddoomiye. Oo waxyaabaha ay u baahan yihiin dhammaan axsaabteenna kalena inay yeelato si aynu sare ugu kacno oo aynu ka dhaqaaqna halka aynu joogno, oo ay inaga dhammaato mas'aladda la yidhaahdo waxa aanu samaynaynaa kororsi, mas'aladda la yidhaahdo inuu qof quri uu isagu cunaha iskaga duubo dhaqankii iyo siyaasaddii iyo horukaci. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jumhuurkan qaaliga ah ee ka soo qayb galay halkan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa inta wanaagsan hadalka qaata, inta xunna ka taga. Waxaan halkan kula dardaarmayaa siyaasiyiinteenna in ay akhlaaqdu tahay iyo dadweynaheennaba waxa ugu qiimaha badan ee qofka islaamka ah uu ku sifoobo. Laa tabaaqaduu, ha iscaayina, walaa tanaajasuu, ha iskhilaafina, walaa tabaacaduu, ha kala fogaanina, wakunuu bicibaadati Illaahi ikhwaana, ku ahaada walaalo cibaadada Ilaahay. Axsaabteennu waa in ay yeelataa itigiska quruxda badan ee uu mid waliba u adeegsanayo in uu ku hanto codka dadka, oo sida ugu quruxda badan ah oo sida ugu wanaagsan ah. Qofka muslimkaahi, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa ka laga nabadgala gacantiisa iyo carabkiisa labadaba. Sidaa la ajrigeed xisbiga Waddani oo macluum ku ah inuu akhlaaq sarraysan leeyahay, waxa aan rajaynayaa inaynu ka sii kordhinno, sababta oo ah akhlaaqda wanaagsani waa ta ina geynaysa in aynu yeelanno hoggaan wanaagsan oo inagu dhaqa kitaab Ullaahi wa sunnati rasuuli, oo aan laa yakhaafu fillaahi lowmata laa'im. Afka xildhibaanada anoo ku hadlaya, waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanada asalka ah, ragga ah, libaaxyada ah, keenay inuu maanta hoggaanka u qabto hoggaanka, maxaan ku dhahdaa, ee baarlamaanka, hogaamiye Cabdirisaaq Khaliif. Xildhibaanada waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan idiin sheego, aniga oo aan ammaanayn, aniga oo aan maxaan ku dhahay sare u qaadayn, aniga oo aan waxa ay mudan yihiin halkan ka sheegi karin, waxaan idiin sheegayaa xisbigu wuxuu leeyahay rag raga oo ku taagan in ay u adeegaan dalkooda iyo diintooda iyo dad iyo maxaan ku dhahday dadkoodaba ay u adeegaan, oo aan laga leexin karin kalimat alxaq. Waxa aan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo. War nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ammaanadu waxa ay luntaa marka loo dhiibo hoggaanka ummadda cid aan ilaalin karayn ammaanada. Maalintaasay luntaa. Marka loo magacaabo qof aan ku habboonayn halkii uu ku habboonaa. Waxaan ka codsanayaa guurtideenna halkan fadhida in ay si wanaagsan uga garnaqaan si ay u yimaadaan hoggaamiyayaal aan ka baqan runta, aan ka leexan dadnimada, aan oo ku taagnaada bidabt waxa loo doortay ayaan ka rajaynayaa. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, welcome board, ku soo dhowow. Waa nin diin leh. Aniga oo ka khudbadaynaya masaajid oo uu Xirsi yahay halkii ugu xoogga badnayd ee dowladdii Kulmiye ayuu hortayda fadhiyey, aniga oo ku dhilaya maxaan ku dhahdaa xukuumadda oo ka hadlaya exactly wixii yaallay. Xirsi imuu xidhin.
Xiitaa maxaanku idhaahdaayey kamaan dareemin. Nin baa ii yimo, markaasuu igu yidhi: "Siciidow, farriintii aad dirtay way gaadhay madaxtooyada." Adholeer maxaa gaadhsiiyey? Markaasuu Xirsi baa joogay. Waxa aan markhaati uga ahay inuu nin caabida yahay oo mutadayina, sababtoo ah nebigu muxuu yidhi? Haddii aad ku aragto qof masaajidka ku noqnoqonaya, fashhaduu lahu liimaan, iimaanka uga markhaati kaca. Qofkuna hadduu Ilaahay xidhiidh la leeyahay, wuu ilaalinayaa xidhiidhka uu la leeyahay ummadda. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.